Shirka maalgashiga waxaa ka qayb galay maalgashiyaal caalami ah, ganacsato Soomaaliyeed, siyaasiyiin, hay-ado caalami ah iyo mas-uuliyiin kale. Shirka waxaa furay madaxweynaha Puntland oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha wakiilada ee Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay shirkan maalgashiga ee dowladdu soo qaban qaabisay.
Saa la socotaanba, maalgashigaani muhiimad weyn ayuu wuxuu noo leeyahay in dhaqaalaha waddanku isbedelo, in shaqo abuur ay dhacdo, in waddanka la maalgashado oo markaas sectoro kala duwan dadka ay maalgashadaan. Taas waxay keeni doontaa in dadka dhalinyarada ah ay shaqo helaan, in dhaqaaluhu kordho, in amnigu siyaado, in xiriirka ganacsiga caalamka nala dhexeeya uu kordho. Taasna waa mid aanu maanta idinku casuunay, waxaana rajaynaynaa arrintaas inay hirgasho.
Xubno ka socday shirkado caalami ah oo maalgashadayaal ah ayaa iyaguna shirka qeyb ka ahaa.
وبونتلاند. أولا في هناك روابط كبيرة بين البلدين، الموقع الجغرافي، العلاقات الأخوية التي تربطنا مع الشعب هنا في بونتلاند، بالإضافة إلى التاريخ اللي بيننا. فهذه كلها أمور يعني تحط أولوية بالنسبة لنا للاستثمار في بونتلاند، في دول الخليج عموما.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa sheegay in qorshaha maalgashiga lagu dhiiraday kadib markii dowladdu ay fududaysay waxyaabaha sahlaya in Puntland la maalgashado.
In hadda dowladda u diyaar u tahay in ay xoojiso maalgashiga gudaha dibadda, maadaama ay wax ka qabatay waxyaabihii soo jeedan karayay maalgashiga, sida xasiloonida iyo abuuridda jawi sahli kara horumarinta ganacsiga.
Madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qabsoomidda shirka maalgashiga sababaha xilligan keenay in dowladdu qabato ka warbixiyey.
Waxaan isweydiinay, maadaama reer Puntland awooddaas ay leeyihiin, dalkuna arrintii ay uga tageen ay ahayd trade-ka, ma habboon tahay hadda in la abuuro jawi kale oo waxyaabaha khayraadka investmentigu waa uu ka duwan yahay trade-ka marka la sameynayo? Waxaa nagu soo dhacday inaan awood badan oo dad reer Puntland ay dadkan leeyihiin, oo haddii dib loo soo celiyo oo lagala shaqeeyo iyaga capitalkooda iyo capitalka ummadaha kaleeta adduunka iyo dowladda oo diyaar u ah inay fududayso dhammaan waxyaabaha ku saabsan maalgelinta oo u baahan qorshaha dheer, hadday iskaashadaan, amay suuragal tahay mar labaad Puntland in ay hesho iyo Soomaaliyaba fursad kaleeto oo ka ballaaran midda ay maanta haysato, oo u horseeda dadkeeda xasilooni intaa haysta in ka badan, oo dhibaatooyinka u badan ee dhinaca shaqola'aanta sababay inay dadku ama xajir noqdaan ama dalka ka qaxaan oo degaano kaleeto nolol u raadsadaan, amay suuragal tahay inay arrintaa ka bedesho. Hadafkaas wuxuu ahaa hadaf runtii dowladdu markay dood badan ka yeelatay ay u aragtay inay tahay munaasab in shir noocaan oo kalea la qabto. Hadafka labaadoo ku xambaaray wuxuu ahaa markii la arkay muddadii u dambeeyey 21kii sano ay Puntland jirtay, waxyaabaha ugu waaweyn ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha Puntland xagga dowladda waxay u badnaatay hay-adaha deeqbixiyaasha ah in ay mar walba qorshaha ugu weyn u noqoto inay deeqbixiyaal raadiso ka kaalmeeyo mashaariicda horumarinta ee dalkan u leeyahay. Waxaa u soo baxay dowladda Puntland hadday sidaa kusii jirto inay adag tahay, deeqbixiyaashuna ka daari doonaan shaqooyinka hadda ay dadkooda u hayaan deeqbixiyaashuna, hadhowtina dowladda Puntland oon diyaar u ahayn ay isku soo dhici doonaan oo halkaas ay ka abuurmi doonto inay dowladda Puntland mar labaad ay hoos u dhacdo ama collapse garowdo.
Dr Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay maalgashadaan Puntland. Cawle Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.